Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo ceeb weyn oo markaasi ku dhacday dowladdii Maraykanka. Waxyaalihii maalmihii lasoo dhaafay aynu maqlaynay waxaa ka mid ahaa Maraykanka oo le waan burburinay xarumihii Iiraan ee markaasi nuclearka, way u dhammaatay. Duqaynteenii waxay ahayd mid lagu guulaystay oo meeshii loogu talagalay markaasi ayaynu la beegsanay. Hadallada noocaasa marka waxay ahaayeen kuwii afka Maraykanka markaa kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafay intii xabad joojintu markaasi ay socotay. Laakiin hadda aan muuqaalkan duubayo oo habeennimo siq dhexe ay ka tahay dalka Maraykanka, halka Soomaaliya ay subaxnimo hore ka tahay, taariikhduna ay tahay 28-kii bishii Juun 2025-ka, warkaasi war ka weyn oo fadeexad ah ayaa hadda bannaanka usoo baxay. Waana war lama filaan ah oo cid walboo aragtay ama maqashay ay markaasi si weyn ula yaabtay. Waxaa marka la odhan karayaa waxa dhacay khiyaano way ka wen yihiin. Waxaa dhacay marka khiyaano iyo weliba isku bareerid cad ayaa marka meesha ka dhacday. Waana qodobka aan doonayo inaan sida weyn ugu falanqeeyo bal barnaamijkeena qodobkiisa ugu horeeya. Waxaan kale oo aynu fiirin doonaa ayaduna warar kale oo hadda soo dhacaya oo muujinaya in Iiraan iyo Israa'iil ay markaa isku hubguranayaan. Iiraan oo aaday dalka China oo markaasi kasoo iibsanaya diyaaradihii dhowaan Bakistan ay u isticmaashay India ee J-10 la oranayay, oo ayaguna markaasi la leeyahay haddii gacanta Iiraan ay soo gasho Bariga Dhexe war weyn ayaa markaasi kasoo bixi doona. Bal labadaa qodob ayaynu programkan ku dul istaagi doonaa oo markaasi bal aynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa oo aan idinka codsanayaa inaad markaa channelka aad support garaysaan oo aad subscribe saartaan si markaasi aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno, annaguna markaasi aynu muraal weyn ugu helno shaqada aynu qabanayno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, waxaan shalay falanqaynteenii ku jirtay laba qodob oo kala duwan. Marka ugu horeysa, in hay-addii International Atomic Agency ay tiri, maxaa la yidhaahdaa, uraniumkii yaalay ee xarunta Isfahan la yidhaahdo waa laga qaaday oo xarun kale oo qadiimi ah ayaa la geeyey, sida ay sheegeen markaasi hay-addaasi, oo markaan ayadu hadda noqotay shaatiga Israa'iil iyo Maraykanku ee markaasi ay qabaan. Waxaan sidoo kale ogeyn Donald Trump oo ka daba hadlay, isla markaasna yiri waa inay Iiraan ogolaadaan, weliba si qasab ah ay ku ogolaadaan buu yiri, in hay-addan ay xarumahooda u furaan oo markaasi la fiiriyo, inspection lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, damagekii gaaray xarumihii aynu duqeynay. Waa oday aan la yaabay. Xaruntii aan duqeeyey oo aan burburiyey waa in hay-addaasi ay tagtaa lasoo fiiriyaa damageka aan gaarsiiyey, xaggee waxaa ka shaqaysaa. Ma arkaysaa? Calaa kulli xaal, hadalkaasuu Donald Trump asaguna uu shalay yiri waana laba hadal oo muujinaya colaad iyo sansaan colaadeed oo hor leh oo ka dhex qarxi karta mar kale Bariga Dhexe. Intaas marka waa intii hore. Hadda oo ay tahay habeennimo siq dhexe xagga Maraykanka, isla markaasna Soomaaliya ay gelinkii hore ay ka tahay oo 28-kii Juun ay tahay oo aan muuqaalkan duubayo, ayaa waxaa hadda soo baxaya sawiro cusub oo satellite-ka ah oo markaasi ay sawirtay shirkad Maxar la yidhaahdo, oo aan marar badan laga yaaba inaad afkayga aad ka maqasheen, ahna shirkad, maxaa la yidhahdaa, sheerka ugu badan ama Maraykan ah baa idhaahdee, shirkad Maraykan ah. Ma arkaysaan? Waxay sawirtay markaa sawiro cusub oo jamcadii galabkeeda dambe ahaa, laakiin hadda aan muuqaalka duubayo wax yar ka hor markaasi la sii daayey. Sawiradan marka waxay muujinayaan xog ka duwan xogtii Maraykanku uu caalamka iyo dadkiisa u sheegay, waana fashil mar kale ku dhacaya dowladda Maraykan iyo hoggaankeedaba, madaxweyne Donald Trump. Sawiradan ayaa waxay muujinayaan xog ah meelihii Maraykanku uu duqeeyey meela aan ahaynba inay yihiin halka laga gala xarumaha. Waana arrin markaa muujinaysa in ay jirto suurtagalnimo weyn oo ah Meesha ay Maraykanku duqeeyaan inaysan xaruntii aysan ahayn. Waxaana jirtay maalmihii xarumahan la duqeeyey inay isla hay-addan ay sheegtay inaysan meeshaasi wax un radiation ah aysan ka soo bixin. Meesha nuclearka uu ku jiro ama uraniumka lagu bacriminayo, haddii la duqeeyo waxaa qasab ah inay ka soo baxaan baa laleeyahay waxaa loo yaqaano radiation. Radiationku waa kolley wax un qiiqa oo kale ah oo dabcan sun ah, ummadda iyo environmentiga oo dhanna burburinaya, waana waxa nuclearku markaasi uu yahay. Marka waxyaalaha tuhunka ugu weyn keenay waxay tahay markii meesha la duqeeyay waxba kama soo bixin, wax radiation kama soo bixin, wax qiiqa kama soo bixin. Keliya gantaaladii dhulka lagu dhuftay ayaga qiiqoodii markii laga reebo, wax kaloo meesha ka soo baxay ma aysan jirin. Waana sababta shakiga ugu weyn u yimaaday oo loo yiri wixii meesha waa laga saaraa kadib markii la arkay taraagyadii meesha soo gelay. Maraykankuna waxay ku doodeen in taraagyadaas ay ahaayeen kuwa constructionka ama kuwa meelaha wax lagu dhisayo markaa loo isticmaalo oo shaqo construction ah markaasi un waday ayay sheegeen. Haddii aad fiirisaan sawirkan aad arkaysaan, waa xarunta magaceeda la yidhaahdo Isfahan, waana mid ka mid ah xarumaha la rumaysan yahay in wixii yaalay markaasi laga qaaday. Albaab cusub oo aan horay loo ogeyn ayaa xaruntan maanta laga furay, islamarkaasna ay Iiraaniyaanku ay ka isticmaalayeen oo ay ka galayeen oo ay ka soo baxayeen. Maaha xaruntii albaabkii la yaqaanay, albaabkii la yaqaanay dhinaca la duqeeyey meelahaasu ahaa, laakiin albaab kale ayaa laga galay, islamarkaasna xaruntii laga isticmaalaya. Haddii marka albaab kale laga isticmaalayo, yaa garan karaya halka xaruntu ay u fidsan tahay? Ma dhinacaanay u fidsan tahay, ma xaggay u fidsan tahay, ma hoos bay u fidsan tahay? Cid garan kartaa ma jirto. Ma arkaysaa? Marka arrintan ayaa tuhun weyn keentay saacadihii hadda ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin xogaha hadda laga qorayo arrintan ayaa waxaa la leeyahay markii hore ee Maraykanku ay meeshan ay duqeynayeen, albaabkan cusub ee hadda la furay oo xaruntan laga galayo ciid iyo dhiiqo ayay markaasi dusha ka saareen oo qarisay, laakiin maanta ayaa la fura. Horena maysan ahayn albaab loo ogaa inay xaruntani ay markaasi lahayd. Waa xarunta Isfahan. Dhanka kale markii aad fiiriso xaruntan kale ee magaceeda Fardow la yidhaahdo, ayadana markii la fiiriyo waxaad arkaysaa waxaa laga furay albaab kale, laakiin midaanu waa more interesting weeye arrinteedu, waayo markii aad fiiriso waa xarunta keliya ee lagu duqeeyey diyaaraddii B-2-ga lalahaa, isla markaasna bunker busterkii lagu garaacay. Lix bunker buster ayaa lagu dhuftay baa la yiri xaruntan, saddex halkaana lagu dhuftay, saddex halkaana lagu dhuftay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay meesha uu laamigu marayo ee aan loo qabin inuu albaab ku yaallo ayaa maanta laga galay, isla markaasna baabuur tiro badan baa gashay oo ka baxday. Waxaana sawiradan laga soo qaada ayagoo Iiraaniyaanku ay halkaa ka galayaan. Waxaa kaloo la leeyahay xarun uraniumkii ku jiray la burburiyey, cid geli kartaa ma jirto, waa poison baa laleeyahay ama waa sun, waa deadly, lama geli karaa laleeyahay. Waxay marka in la geli karo oo weli la isticmaalayo oo siday doonaan albaabo kale laga gelaya naftirkeeda ayaa waxay muujinaysaa baa laleeyahay in wixii meesha ku jiray aan la qarxin oo aan la burburinin. Haddii la burburin lahaa oo la qarxin lahaa, iska daa in la galay aagaas oo dhan, waxa noolaha ee ku nool ayaa dhiman lahaa ayay leeyihiin artikalada qaar ka mid ah oo xogta wax ka qoraya. Sheekadan marka waa sheeko waalan, waa sheeko shaki leh, waa sheeko laga yaabo inay dagaalka marlaad soo celiso mar kale. Ma arkaysaan? Waxaana muuqata in Iiraan xogta laga hayo xog aan ahayn ay markaasi ay isticmaalayaan. Maraykanku marka geedadkan maysan ogeyn. Hadday hadda ogaadaan maxaa dhici doona? Waqtiga ayaa sheegi doona, isha ayaynu ku hayn doonaa. Wakaaladda wararka ee magaceeda Newsweek la yidhaahdo ayaa marka waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah: haddaba dhaqdhaqaaqan cusub ee Iiraan ay meeshan ka bilaabeen maanta ilaa iyo shalay Jimcadii gelinkii dambe muxuu noqon karaa? Laba jawaab bay sheegeen. Marka ugu horeysa waxay sheegeen in meeshaan dayacatir uu ka socdo oo Iiraan ay mar kale xarumahoodii ay dib u dayactiranayso. Waa optionka koowaad. Optionka labaadna waxay yidhaahdeen inay qarinayaan, inay duugayaan ama inay mar kale qaadanayaan wixii ka yaalay oo meeshaan oo dabcan aan burburinin. Marka labadaas suurtagalnimo midkood ayaa la leeyahay waa sababta Iiraan ay dhaqdhaqaaq cusub uga wado xarumihii markaasi la duqeeyey. Qodobka intaas ayaan u daynayaa. Qodobka kale oo aan fiirinayo oo aan rabo asna inaan bal in yar ku dul hakado ayaa wuxuu yahay waxaa socda diyaargarow xoog leh oo labadii dowladood oo dhowaan dagaalamay, 12-ka maalmoodna dagaalamayay, ay markaas sameynayaan, waa Iiraan iyo Israa'iil. Dhanka Iiraan markaynu ku horumarno, maalintii xabad joojinta lagu dhawaaqay maalinkii ka dambeysay ayaa wasiirka difaaca Iiraan wuxuu tagay dalkaasi China. Waxaa la yidhi wasiirkaasi wuxuu China u tagay Sida Iiraan iyo warbaahimaha kale ay faafiyeen in Chineeska iyo maxaa la yidhahdaa Iiraan ay ka wada hadlaan arrimo la xiriira oilka, maadaama ay Chineesku shidaalka ka iibsadaan Iiraan. Arrimahaasi heshiiska ah, heshiis la xiriira ayuu meesha u tegay, oo maadaama ay dagaal ku jiraan maxaa la yidhahdaa Iiraan, ay Chineesku ka gataan shidaal badan si dhaqaalahooda uu kor ugu kaco oo ay ku dagaalami karaan. Laakiin waxaa la yaab leh wasiir difaac oo meesha u tegaya arrimo shidaal ah wasiirkii ganacsiga. Su-aal badan ayaa laga qabay, laakiin waxay xaqiiqadu soo baxday dhowaan markii isla wasiirkaasi difaaca ee dalka Iiraan oo la arkay inuu ku dhex jiro ama uu tijaabinayo mid ka mida diyaaradaha dagaalka oo magacooda la yidhaahdo fighter jetka ama diyaaradaha dagaalka ama miiga ay Soomaalidu yidhaahdaan, asagoo ku dhex jira ayaa la arkay. Waxaana meeshaasi ka soo baxday xogta ah inay Iiraan iibsanayso diyaaradaha J-10ka la yidhaahdo oo wacdaro weyn ka dhigay dhowaan dagaalkii Bakistan iyo u dhexeeyay Hindiya. Marka Iiraan waxay doonatay baa laleeyahay diyaaradahaasi, imisay soo iibsan doontaa lama yaqaano. Dagaalkii 12-ka maalmood socday, meelaha Iiraan looga gacan sarreeyay waxaa ka mid ahaa isticmaalka diyaaradaha. Xarumihii waaweynaa iyo saraakiishoodii waxaa lagu baabi'iyey waa diyaaradii ahayd F-35. Sidaa daraaddeed marka waxay doonteen baa laleeyahay Iiraanku diyaaraddan J-10ka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi meeshii F-35 lagu arko ha loo doono J-10. Marka China aadeeno J-10 ayay doonteen baa la leeyahay. Markaysa waxaa sidoo kale jiray xogo kale oo maalmihii lasoo dhaafay ayaguna banaanka usoo baxay. Dowladda Iiraan inta uusan dagaalkan bilaabanin ka hor oo ay saansaanta colaadeed oo Israa'iil iyo Iiraan udhexaysa ay taagnayd, ayay waxay la xiriirtay baa laleeyahay dalkaasi iyo Russia, waxayna ka dalbatay baa layidhi diyaaradda loo yaqaano Su-35 oo ayaduna diyaaradaha nooca oo kale oo miigaga ah. Laakiin diyaaradahaasi Russia uma aysan soo deliver garanin ama uma aysan soo keeninin Iiraan. Laba sababood baa marka lagu sababeynaya, ma garanaya xaqiiqada saxda ah, laakiin xogaha lagu qoro warbaahimaha ka hadla arrimaha militariga ayaa waxay sheegayaan laba aragtiyood oo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin sababta loogu keeni waayey Russia dagaal ku jirtay, marka productionkooda ama samayska diyaaradaha ee Russia ee Su-35 oo dhan waxay mashquul ku ahaayeen dagaalka Iiraan. Waxa waxay diyaaradaha sameeyaan dagaalka la geenayay, marka lama deliver garayn karo ama lama iibgeyn karo xilligan maadaama Russia ay dagaal ku jirtay. Taas waa mid. Midda kalena waxaa la leeyahay maadaama ay guul weyn ka keeni weyday Su-35 ka dagaalka Ukraine, Iiraan way ka wareegtay oo dhankaasi J-10 bay ka doorbida. Marka aad fiirso articleka, wuxuu sheegayaa in baahida Iiraan ay u qabto diyaaradaha miigaga ah inaysan baahidaasi kaafin karinin Su-35, laakiin midda baahidaa tiri karta oo positionka ay u baahan yihiin u geli karta oo F-35 iska dhicin karta inay tahay J-10ka. Marka sidaabay u doonteenna qaar ka mid a warbaahimaha ka warrama arrimaha ayaguna aragti kale noocaya way qabaan. Midii la rabo marka ha la qaado, laakiin midii Russia way ka tagtay Iiraan oo midii China ayay markaasi doonteen. Waa tallaabo kale oo muujinaysa marka in la isku hoburanayo oo dagaalku wejigiisa labaad uu soo laaban doono. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maalmaha soo socda imaan doona dalkani Maraykanka, waxayna xogaha hordhaca ay sheegayaan waxyaalo uu imaanaya inay tahay in Maraykanku uu ka qaato difaaca cirka iyo inuu ka qaato hub cusub oo markaasi dagaalka wejigiisa labaad ay Israa'iilna markaasi ay isku diyaarinayaan. Halkaan marka arrin weyn baa ka socda. Markii aad fiirso sababta Iiraan xilligaani ay facilitygoodii u qufqufayaan oo hadday wax ka yaalaan u qaadanayaan, dabcan waxay ogyihiin Israa'iil xilligan dagaal marlaad ma soo geli karto. Marka ma sugayaan intay Israa'iil kasoo diyaargaroobayso oo qalabka difaaca ay ka keensanayso oo diyaarado kale ka keensanayso oo hub kale ay ka keensanayso. Inta ay Israa'iil weli fashilan tahay baa muuqata Iiraan inay ka faa'iidaysanayso diyaaradana ay doonatay, isla markaasna xarumahoodii haddii wax ugu hareen ay markaasi ay kala baxayaan. Marka waa la isku soo laaban doonaa sida ka muuqata dhaqdhaqaaqyada ka socda labadaa dal. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobeen, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.